Wallaahi Dhulbahante waa ciiltire. Waxaan ula jeedaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ay Isaaqu Hargeysa u diideen, iyagoo ku cunsuriyeynaya si qabiil iyo si Soomaalinimo, ayaa Dhulbahantihii Laascaanood joogay madaxa saarteen, korna u qaadeen, una muujiyeen in Dhulbahante 100% Isaaqa ka sharaf badan yahay. Sida fanaanka Dayax Dalnuurshe Laascaanood loogu soo dhoweeyey, Isaaqii hurdo la'aan bay ku ritay. Gobonnimada Dhulbahante iyo gudnimada Isaaq ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Hawiyo badan baa loogu sheekeeyey wax aan sal iyo raad lahayn oo la yidhaahdo Irir Samaale. Waa barnaamij siyaasadeed, qabiil lagu abtirsada maaha. Isweydiintu waxay tahay sida Hawiye loogu galo dhulkan Isaaq iyo sida Hawiye looga sharfo dhulka Daarood. Dad badan baa ka meermeera, inay caddeeyaanna ma jecla. Sidaa darteed gobonnima loo hadlaa, looma hadlo gunnimo, runtana waa la caddeeyaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa dadkaas Hawiye sida loola dhaqmo markay dhul Isaaq tagaan iyo markay tagaan dhul Hawiye, oon barnaamijka kugu soo gudbi doono kuna iftiimi doona hadduu Alla idmo. Shirkii Muqdisho uga socday maamulada koonfurta oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoominayey ayaa dad badani waxay isweydiinayaan qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii maanta bannaanka laga geeyey Puntland iyo SSC Khaatumo halkee bay ka shaqayn doontaa? Sidee bay u hirgeli doontaa? Shalay magacii Somaliland baa la tuuray oo waxaa la yidhi Somaliland Soomaaliya kama tirsana. Maanta Muqdisho waxay leedahay SSC iyo Puntlandna Soomaaliya kama tirsana. Maxaa soo haray? Ma koonfurta Soomaaliya ayaa keligeed doorasho dhiganaysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Labada siyaasi ee beesha Ogaadeen ka soo jeeda ee kala ah Axmed Madoobe iyo Xamsa waxay aqbaleen meel beesha Daarood lagu bahdilayo oo aan la ogolayn inuu soo muuqdo qof Daaroodoon iyaga ahayn. Gudnimada ay Xamse iyo Axmed Madoobe ku dhaqmeen, beesha Ogaadeen ma ka dhidhib doonaan mase way ka aamusi doonaan? Haddaysan beesha Ogaadeen habdhaqanka Xamse iyo Axmed Madoobe bannaanka ka istaagin, taariikh xumada beesha Daarood iyo taariikh ahaan u geli doonta Ogaadeen ayaan doonayaa inaan dul istaago kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla imo. Inta badan arrinta Dayax Dalnuurshe iyo sida looga sharfay dhulka SSC Khaatumo ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, wadahadal ma aha maanta kadib inaan ku celceliyo ma aha, fadlan muuqaalka like saar. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Yaan mar walba anigu sheeg sheegin, adigu waa inaad garataa. Muuqaalka like saar. Magaalada Muqdisho shir beenaad baa 3 maalmood gaaray. Shirkaasi waxaa loogu magac daray Golaha Wadatashiga Qaranka, waana qalad markaan adeegsado, sababtoo ah meesha koonfurta Soomaaliya ku shiraysa lama hayo Puntland, lama hayo SSC Khaatumo, lama hayo dhulkii gobollada waqooyi. Taa micnaheedu wuxuu yahay dadka kulmaya inaysan guud ahaanba magac Soomaaliyeed u dhammaystirnayn. Sidaa darteed maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bareeray inuu yidhaahdo Puntland iyo weliba SSC Khaatumo arrimaha qarannimo ee Soomaaliya kala tashan maayo. Taa micnaheedu wuxuu yahay go'aanada ka soo baxa shirkaasi Muqdisho Puntland inaysan shaqo ku lahayn, SSC na aynan shaqo ku lahayn. Markii horena Somaliland gacanba laguma hayn. Marka Somaliland maqanaan ogeyne, maanta SSC iyo Puntlandna way maqan tahay. Bal natiijo xumada dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka usii horseedaysa arka. 2 sano oo kala go' iyo weliba kala tag ah, amni ma jiro, siyaasadii ma jirto, dastuur laysla wada ogol yahay ma jiro, dowladnimo loo dhanyahay ma jirto. Maantana waxaa lagu leeyahay doorashadii dalka la ansixinayaa, weliba waa qof iyo cod. Puntlandna kuma jirto, SSC Khaatumo kuma jirto, Somalilandna kuma jirto. Oo waa su-aalay marka, yaa loo dhigayaa doorashadaas qof iyo cod haddayba maamulada ku jira aan u wada jirin? Waa taariikh xumo horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 100%. Ceebtan hooy iyo aabba waxay leedahay Madaxweyne Xasan.
Magac iyo masiiba marbay ku raacaan ay Ogaadeen markii ugu horreysay ra-iisul wasaare noqdeen, markii ugu horreysay ayay ra-iisul wasaare noqdeen. Waxaa nasiib darro ah iyagoo markii ugu horreysay ra-iisul wasaare helay in haddana markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Daarooda oo dhul Daarood iyo shacab Daarood oo la inkiraya markhaati ka noqdo in Ogaadeen uu ka soo jeedana waa taariikh xumo. Dembiga Xamse keligii ma yeelanayo, maxaa yeelay Ogaadeen ka dhidhinaya lama hayo. Axmed Madoobe iyo Xamse maanta inay isku raacaan inay markhaati ka noqdaan meel lagu cunsuriyeynayo, laga neceb yahay dadka ay kuraasta ku mateli lahaayeen, meel la yiri Puntland iyo SSC Khaatumo shirka shaqa kuma laha, inuu Xamse dhex fadhiyo. Ogaadeenow, haddaadan ka soo hadlin, ceebtaasi Xamse kuma ekaan doontee, taariikhdiinay gelaysaa, taariikhdiina. Axmed Madoobe iyo Xamse maanta waxay fadhiyaan shir la yiri Puntland iyo SSC Khaatumo shaqa kuma laha. Qofkood oo damiir leh oo hadla waa laga leeyahay. In maanta hortooda lagu yiri madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye xafidullah, madaxweynihii SSC Khaatumo oo Dhulbahanto ah, in la yiri shirka uma qalantid, Xamsana uu ra-iisul wasaare ka yahay xukuumad. Ogaadeenoo taariikhdaasi goorta idinka hari doonto ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Allo sahla muraha. Waxay kusoo kordhaa arrinta Muqdisho ka taagan oo kala go iyo Soomaali kala tagtay ah, waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Si aad runta u ogaatana, kusoo bir channelkan, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Hawiyow, waxaa laydinka dhaadhiciyaa qabiil aan waxba ka jirin oo la yidhaahdo Irir Soomaali. Waa riwaayad aan waxba ka jirin, waa siyaasad. Markaad maqashaan Irir, waa siyaasad ee abtiris maaha. Yeelkadeed, sida Daarood Hawiye uu u sharfo iyo sida Isaaqu uu Hawiye ula dhaqmo wax loo dulqaadan kara maaha. Wiilkan la yidhaahdo fanaanka Dayax Dalnuurshe, afgaaban, asluub leh, qadarin leh, sharaf leh, waxaa lagu haysta muxuu yahay? Waxaa tahay sheeqaal, Hawiyaa tahay, hooyadaa waa Abgaal, Hawiyaa tahay. Hargeysa iyo Burco nacayb qabiil iyo mid Soomaalinimo ayaa Dayax Dalnuurshe la yiri gobollada waqooyi ma imaan kartid, ma imaan kartid. Dhulbahanta waa ciiltire, Dhulbahante waa ciiltire. Fanaankii Dayax Dalnuurshe ciidiyaa dhaqaaqday dhulkii SSC Khaatumo markuu tegay. Waa dhul Soomaalinimada laga qadariyay, madaxaa la saartay. Haddii ciidankii, shacabkii, waxgaradkii, maamulkii Dayax Dalnuurshe xitaa waxaa durbadiiba hadiyado waxaa la saaray gawaaridii Isaaqa laga xoogay, gaadiidkii Isaaqa laga faramaroojiyey markii hubka dhigista lagu sameynayay. Gaari dabaabaada ayaa la saaray fanaankii Dayax Dalnuurshe. Waxaa la yidhi geesi geesi dhalabaa tahay, Hawiyaa tahay, sharafaad leedahay, Soomaali xalaal ayaa tahay. Gaarigiina waa lagu wareejiyey. Bal gobonnimada taalla dhulka Daarad arka, gunnimada taalla dhulka Isaaqna arka. Gabar la yidhahdo Mrs Wall oo wiil Burcad degan jeclaatay, hadda waa Mrs Wall, ayay xuduudaha ku cayrcayrsanayeen Isaaq. Gunnimadooda horta waa taas. Waxaan rabaa Hawiyaha weli u maleeya Isaaq inuu ehel yahay, indhihiina kala furo, indhihiina kala fura. Sharaf waxaad leedahay dhulka Dhulbahanta markaad joogto iyo dhul Majeerteen. Sharaf iyo cizo waxaad leedahay markaad maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo joogto. Aniga Cabdullaahi Balwaan baa la yidhahdaa, ma gambado wallaahi. Marka aan socdaalka ku maraya Puntland iyo SSC, waxaan dareemay inaan gurigayga joogo. Ayeeyaday ma degano, awowahay ma degano, awowahaygii shanaad xitaa. Waay, maxaa u noqday qof ka dhashay oo kale? Dadka halkaa degan qalbigooda xaaran. Fanaankii Dayax Dalnuurshe wuxuu arkay in Dhulbahanta uu yahay gob, Isaaquna ay gun yihiin. Waxay kusoo kordhaa sida mar walba Isaaqu uu Hawiyaha ula dhaqmo, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, shacabkooda, fanaaniintooda, wariyaashooda. Anigu kama daali doono, laakiin 100 jeer baan idinkugu celcelinayaa. Ilaahay baan ku dhaartay saddex ismoo Ilaahay dhul Isaaq inaan isku aamini karin, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah.
Maantana anigoo kaligay ah ayaan Garowe, Boosaaso, Qardho, dhulkii Puntland, dhulkii uduga, meeshaan doonaan ku dalxiisi karaa. Cid wax iga weydiinaysa ama aan nafteeda uga baqaya ma jiro. Dhulka SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, nafteeda u baqi maayo, waa ku dalxiisi. Hooyada iyo aabbaha, walaal ku salaamaya oo kalgacayl iyo qalbi wanaagsan laabta ku gelinaya ayaan halkaa kala kulmay. Isaaquna cunsuriyad iyo dhibaato waxay ku soo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Daawadayaal, barnaamijyadeeda channelkan YouTube-ka Aftahana Production aad kala jaan qaadi kartaa. Fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.